Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayaarta waxaad leeyahay soo dhawaada, waa walaalkiina janakana daawansan, waa walaalaha. Waxaad leeyahay walaal qaal janarku waa janarka weyn. Subscribe dheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabta la wadaagta. Maanta maxaan haynaa? Maanta waxaan haynaa jasiirooyinka, jasiirooyin ka mid ah ayaa jiro. Jasiiro in aad adiga ahaantaada hamigaada uusan ku siinayn in aad boqosho aad u tagto. Haddaad u tagto, waxaad ogaataa xayawaanooyinka meeshaas laga helo in baan caadi maaha. Waxaad ogaataa waa xayawaano aan orod aad ugu fakeynin, wax walba aad ugu fakeynin. Waa xawayaan haddii ma ogi aad u samayso in adiga aad la leexato mahane, sida kale aad ugu badbaadeyni xawayaankaas. Okay, jasiiradaas ayaan rabaa iyo qaabka ay tahay iyo nidaamkeeda, wiil walaalkay ku sheekeeyahay ayaan rabaa inaan soo qaadano, aan jasiiradaas iyo qaabka u sharxay inaan wada dhegeysano. Waxaa laga yaabaa berika maalin inaad micnaa dalxiis aad u aado, in aad hadda waxaa ku ron in aad qaabkeeda iyo nidaamkeeda in aad la socoto, sida beri aad ugu qaldoomo waddankaas. Okay, aan dhegeysano.
Soo dhawaada akhyaarta, waa barnaamijkeennii sideed u badbaadi lahayd oo maanta aad u xiiso badan. Waxaan kaa codsanayaa inaad saarto.
Barnaamijkan waa barnaamijka sideed u badbaadi laheed ayuu. Okay, nowad.
Yaabaa inaad si kafool kafoola iskaga hor imaataan xayawaanadan arxanka daran ee xoogga badan. Waa ugaarsadayaal aad u gaajaysan, waxay arkaanna cunaya. Lagama yaabo inaad noolayaashan orod aad kaga baxsato. Sidee ayaad uga badbaadi kartaa xayawaankan halista badan, Masduulaaga Komodo? Haddii aad u malaynaysa
Magaciisa waa Masduulaaya ee Kumanda ayaa la dhahaa. Waa xawayaan adiga aan dunida aad aan ugu badnayn, waa laakiin waa xawayaan inab aan caadi ahayn. Xoogga uu leeyahay, adiga oo qof ah ayuu qof weyn xoog badan taa tahay hataa oo kula daya sida dhulka uu ku dhigi lahaa uu ku cuni lahaa. Waa xawayaan inab aan caadi ahayn.
In masduulaaga sheekooyinka uu ku jiro, waxaan ku hayaa waxyaabo kaa yaabinaya. Midkaani waa Masduulaaga Komodo. Waxa uu leeyahay ilka la mida kuwa libaaxbadeedka, murqo xooggan iyo awood uu dhulka ku dhigi karo ama uu ku ugaarsan karo bini'aadamka. Masduulaaga Komodo culeyskiisu waxa uu gaaraa 130 kilogram, dhirirkiisana waxa uu gaaraa ilaa 3 mitir. Xayawaankan waxaa laga helaa dhowr jasiiradood oo ku yaala waddanka Indonesia. Qiyaastii 5,700 oo xabo ayaa ku nool. 2018-kii 176,000 ayaa booqatay jasiiradda Komodo. Adiga laftigaaga waa lagu ogol yahay inaad ku dhex safarto beerta raaxada ee Komodo National Park, laakiin waxaa lagaaga baahan yahay inaad samayso taxadar badan. Waxaa laga yaabaa in masduulaagan gadaashaada uu ka soo baxo. Su'aalahan ayaa kugu soo dhacaya: orod ma looga baxsan karaa? Haddii uu ku qaniino, ma loo dhintaa qaniyadiisa? Ka waran haddii aan ka cararo anigoo geesgees u socdo? Laga soo bilaabo 1974-tii, xayawaanadan waxa ay dileen 31 qof. Shan ka mid a dadkaas ayaa dhintay. Haddaba waxaan kula wadaagayaa tallaabooyin aad kaga badbaadi karto. Qodobka koowaad: keligaa ha bixin. Masduulaaga Komodo marka uu ugaarsanayo waxa uu jecel yahay inay ugaartiisu tahay mid beelaha oo aysan qofna la soconin. Mar kasta dadka ku dhex jir, hana ka dhex bixin. Sidoo kale kirayso qofku kala bara oo aad u yaqaana si aad uga badbaado xayawaankan. Qodobka labaad: ha ka leexanin waddada. Aad iyo aad ayay muhiim u tahay inaad marto wadiiqooyinka loogu talagalay waddada. Haddii aad ka beerto wadiiqooyinkaas, waxaa laga yaabaa inaad halis u gasho inuu kusoo weeraro masduulaaga Komodo. Dhab ahaantii waa kuwo aad ugu fiican isqarinta iyo hoosaska guryaha dhaadheer. Waxay isku qarin karaan cooska dhexdiisa. Qodobka saddexaad: aad ha ugu dhowaanin. Haddii aad ku dhowaado masduulaagan, waxa uu dareemi doonaa khatar, waxaana suurtagal ah inuu ka jawaabo kuna soo weeraro. Xitaa haddii aad meel fog ka daawanayso, mararka qaar waxa uu dareemi karaa cabsi, waxaana laga yaabaa inuu kugu soo boodo. Qodobka afaraad: ha iska badin waxyaabaha carafta badan. Komodo dareenkiisa urinta waa mid aad u sareeya. Haddaba ha isticmaalin waxyaabaha udugooda uu aadka u xoogan yahay. Taasi waxay gelin kartaa nafsadaada khatar. Dumarka caadada qaba looma ogola inay ka agdhowaadaan xayawaankan.
Waad maqasheen su'aalaadkaas ayaa meeshaas jasiiraddaas aad tegaysa, su'aalaadkaas ayaa ku horyaal. Waxaad ogaataa su'aalaadkaas haddaad kasoo bixi kartid waa in aad tagtaa. Okay, qodobkeena labaad wuxuu noqonayaa wiil Soomaaliyeed isna oo ka hadlayo taliya ciidan Soomaaliyeed, dhibaato miyaa adiga ku dhacday iyo qaabkii meeshii iyo waxyaalahaas ayaan rabaa inaan dhegeyso.
Qofka idiin muuqda waa taliye ku-xigeenka saldhigga degmada Dharkenley, waxaana lagu magacaabaa Kabtan Cabdifitaax Malaaq Bishaar Ganey. Isaga iyo lix ka mid ah askartiisii waxay habeenkii labaad ku hooyanayaan xarunta hay'adda dembi baarista ee CID. Maxaa dhacay marka? Sidee taliye ku-xigeen iyo askartiisii ay ugu hooyanayaan CID da oo maxbuus u yihiin? Waa su-aal isweydiinaysa. Dabcan ciwaankan hordhac waa ku aragtay. Ninkan kabtanka ah waxaa loo diray isagoo iska fadhiya oo lagu wargeliyey inuu ku baxo isaga ilaaladiisa howlgal dhac ku saabsan oo rag tuugo ah ay ku abaabulayeen isla degmada meel ka mid ah, halkaas oo dadka deegaanka qaarkood ay xog ku soo bixiyeen in rag tuugo ah oo hubaysan ay dadka dhacayaan. Taliyahan ayaa orday isaga ilaaladiisa, goobtii ayuu tagay, waxaana goobtii uu kala kulmay nin tuug ah iyo nin kale oo muwaadin ah isagoo dhacay falkii ku dul qabtay dabadeed.
Ninka tuuga micnaa muwaadin ma aha.
Waxaa xigtay in ninkii hubaysnaa ee tuugga ahaa uu rasaas ooda ka qaaday. Rasaastaas waxay haleeshay ninkii shacabka ahaa. Ciidankii markii rasaas lagu ganay, iyaguna dabcan rasaasay fureen. Ninkii tuugga ahaa wuxuu badbaadinayay taliyaha qof shacaba. Qofkii shacabka yaa dilay? Ninka tuugga ah. Tuuggii muxuu ku dhintay? Rasaastii askarta ay tuuraysay. Halkaas dabcan taliyihii wuxuu soo qaaday labadii qofood, sawiradoodii aniga waa liisoo diray, waa hayaa. Qofkii raba inuu arko halkan lama soo dhigi karo, wax ka muuqda waa fahmi kartid. Si gaara qaybta hoose aragtida hadduu noogu qoro inuu danaynayo ama messengerkiisa ugu dirayna, WhatsApp waa naga buuxsanaa. Meesha kusoo caday bis inaad rabtid, anaa kuu soo diray.
Kole waa aad maqasheen, micnaha waa taliya oo badbaadihay qof shacib oo la dhiciro ayuu badbaadihay. Saas darteeda ayaa hadda dembigii dhan asiga dusha looga saaray, ayuu hadda asigiiyo ilaaladii la socotay ayay xabsi ugu jiraan, siduu hadda warka ninkan u dhigayo. Kolley wixii jiro horta Allahu aclam. Waxaa idin leeyahay walaalahay qaaliga ah, intaas ayaa maanta barnaamijkeena u ahay. Haddaad nala joogto, waxaan ku leeyahay walaal qaali, channelka waa channelkaad, waana subscribe dhehda, like dhehda, share dhehda, asxaabtaa la wadaagta. Isku soo noqod wanaagsan, adoo caafimaad qabta iyo anoo caafimaad qaba. Asxaabteeda qaali, waxaan idin leeyahay bye bye asxaab.